Waa tahay daawadayaal, sidii aad warkaba ku daawateen, waxaa maanta hogaanka xisbiyada mucaaridku ay kulan la yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay ka wada hadleen heshiiskii ay soo diyaariyeen guddiga xalinta khilaafaadku. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu codsaday muddo 48 saacadood ah inuu kaga baaraandegayo go-aanka ay soo jeediyeen guddigu. Xubinta falanqeynta ee warka ayaanu taasi ku eegi doonaa, waxaana marti ku ah garyaqaan Mubaarak Cabdi Faalag oo la socda siyaasadda Somaliland. Ugu horeynba aan soo dhaweeyo garyaqaanka oo idhaahda kusoo dhawow xubinta falanqeynta ee warka iyo guud ahaanba Saab TV.
Aad iyo aad baad mahadsanta, waana dhow.
Maxaa la filan karaa in ay kasoo baxaan kulanka madaxweynaha iyo xisbigiisa xilli mucaaridku shuruud la-aan ku aqbaleen go-aankii guddiga?
Go-aanka waxaa laga filan karaa inay kasoo bixi karto in dee waa kuwii mucaaradku shuruud la-aan ku aqbalay, muddona waa tii lagu jiray dhexdhexaadin. Odayaashii dhexdhexaadinta ahaayoo ahaa haldoor Somaliland oo ganacsata iyo culimo iyo odayaalabaa ku howlanaa, shuruuday soo saareen. Dee waxay hayd madaxtooyaduna inay la qaadato go-aanka, oo waayo dee xusbiyaduba waxay diidanayeen 18 bilood ayay hortaagnayeen, muddo dheer bay hortaagnaayeen commissionkii hore, iyadoo go-aan adag bay hayd, way liqeen. Marka waxay ahayd madaxweyne iyo odaygii qaranka ahna inuu runtii dee yidhaah isna aqbalo, oo ay sida horena u sheegeenba waanu aqbalayna ay u yidhaahdeen, in aynan waxba halkaa kasoo noqonin, oo waktigan dambe ee dee lasii jiitamayna uu keeni karo uun kala shaki iyo wixii lasoo dhisay oo kale oo fuli waaya. Marka waxaan u arkaa inay dee ahaydba marka hore madaxweynuhu isagaa odaygii qaranka ahaa, si ay dee doorasha u qabsoonto, waxa umusha u dana baa ilmaha u dana, qaranka o dhan doorasha u dan ahayd, in khilaafkaa laga bogsado laisku soo dhawaado ayay ahayd. Marka waxay ii muuqatay oo in dee madaxweynuhu aqbalo si aan kala shaki iyo kala fogaansho iyo usii dhicin dambe.
Guddigii hore ma la soo celin karaa marka laga eego dhinaca sharciga, garyaqaane?
Haa, guddidii hore waa loo xeerku si fiican buu uga hadlaa. Guddidu horta laba teeram way yeelan karaan, amba laba waqti xileed way yeelan karaan, laba muddo xileed way yeelan karaan. Waa loo cusbooneysiin karaa guddida markay waqtigoodu dhammaato. Commissionka la doortay ee xeerkan madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka lagu maamulay ku xusanina waxunbay noqonayaan commission xeer ku yimaada oo shuruuda leh, oo shuruudaha marka qofku shuruudaha buuxin waayo uunbuu ka baxaya. Si caadiya loo soo celin karaa, xeerkuna waxba kama qabo, oo loo cusbooneysiin karaa commissionka doorashooyinka.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Falaag oo arrimaha siyaasadda Somaliland si dhow ula socda, islamarkaasina nagala qayb qaadanaya xubinta falanqeynta ee warka. Aad ayuu ugu mahadsan yahay garyaqaanku waqtigiisa qaaliga ee uu noo soo huray.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.